KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 58aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 307 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2014-kii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho u magacaabay Xasan Maxamed Xuseen oo Muungaab loo yaqaan, waxaana xilkaas laga qaaday Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Maanta oo kalena sanadii 2015-kii koox burcadbadeed Soomaali ah ayaa sii daayay afar badmaaxe oo u dhashay dalka Thailand kadib 4 sannadood oo ay afduub ahaan ugu haysteen bartamaha Soomaaliya. Madax furasho lacageed oo gaaraysa $400,000 ayaa lagu sii daayay badmaaxiyiintaas. Maanta oo kalena sanadii 1942-dii diyaaradihii dagaalka ee Ingiriiska ayaa weerar ku qaaday xarun hub u yaalay Jarmalka oo xeebaha Faransiiska ku taala. Maanta oo kalena sanadii 1949-kii Chaim Weizmann ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee dowladda la yiraahdo Israa'iil oo bariga dhexe laga aas-aasay. Maanta oo kalena sanadii 1962-dii diyaarada dagaal ayaa duqeyn ku burburiyey aqalka madaxtooyada koonfurta Vietnam oo xilligaas uu ku sugnaa madaxweynihii dalkaasi Ngo Dinh Diem, inkastoo ay waxba madaxweynaha gaarin. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 1991-kii madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka George Bushkii weynaa ayaa ku dhawaaqay inay dalka Kuwait ka xoreeyeen ciidamadii Ciraaq ee sanadkaas ku duulay. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?
Maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?
Aginta.